Ataro uga bax barnaamijtaas. Ani fiir, runta Maya.
Mar fiiri, ani mar walba waa ku difaaca.
Maya, horta ifaan abaay, ifaan. No, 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 ifaan abaay.
Aa dhammaysta le halka wax.
Maya, inaa ifaanto horta isku daa baa wax yar.
Maye, ee aa dhammaysto, markaa sidaa rabtid igu sheeg, waa ku dhegeysan.
Ani meel maa ii qaadan rabtaa?
No.
Marka walaalay, ani ninkeyga.
Aniga fiiri, aniga qabiil dhinac
Naftarkiisa yaa qasab ku leh? Waa maya, qabiiltii iyo dadkaygii baaba iga ordee. Isaga maama oo nin bini'aadana oo meel bax karo.
Afka dhiiga yaa kaa keena? Sug, afka dhiiga yaa kaa keena?
Aniga abaay tuusa ista soo bixiyaba, maxaa afta dhiita afaarahaas istana ninay naag waa isdilaan, ani tuus istama soo bixin.
Isma dilaan. Isma dilaan, that's the thing. Mawadda iyo maxabu Ilaahay daaya, not dagaal iyo isbaaro iyo ilka inaa laiska soo rido iyo goos inaa laiska soo rido. So jini ninka keenaa bixiya istaahilay.
No, no, midaan ku sheegaa horta abaayo, abaayo, ninay naag waa isdilaan.
Isma dilaan.
Aniga saaxiib ee qalanjaada dadka saaxiib.
Way dagaaltamaan dheh, dagaal, isfaham daro dheh, isfaham daro dheh.
No, no, Okay, No.
Laakiin ninkaada gacan inuu ku saaro bataatanba diinta ma qabto, waa qalad.
Maya, horta ila hadal abaayo, waa qalad, waa sax, taada waa kuu ogolahay, waa qalad inuu dee maaragtay diinta tacan inuu ii qaado ma ahayn, mar dambana iima qaadayo, qaladkaas wuu ta dhacay.
Insha Allah.
Haddana ani waa u cafiyey qaladkiina, hadda ani waa u cafiyey. Biniaadanta waa qaldamaa, jaanis talaa siinayaa, mar dambana tacan dambe iima qaadayo, saa ku ballanay. Laakiin midaan kuu sheegaa, ase naftirtiisa waa nin biniaadan, ogow. Maanta dhaqashadaada uu leeyahay dhiigtaada ma lahan, laakiin dadtaada dhiigtaaday leeyihiin. Ayata dadtaas qabiiltaas way ku qaldanaayeen inay u dhahaan istayley makuu imaan tarna, way ku qaldanaayeen. Nintii islaameedna nintaan intoona xataa oona isku dhicin oo xataa waxba aana na tala gaarin toor, xataa weligiisaan uu ii caawin jiray. Meesha iigu ima waa dha waa iigu imaan jiray, weligiisaan uu ahaa. Maalin dhexaas taleefanada markii layga qaadanaya, ase miyuu ila dagaalamay dhe, waa heshiis ah ilmaha labada. Martaas habeentii soo shaqaynayay oo subax shaqata imaada buu boolisti ii raacay, taleefanada iga qaato oo iigu soo turjumay. Ma fahante? Martaas miyaa is dagaashaneen? Martaas aniga soo isku fiicneen, intaana dagaalta dhicin bay ahayd dagaalteena. Haye, mar walba saasuu ii caawin jiray, asoo shaqata soo baxay oo danteeda ii raaci jiray. Dadkan qabiilkan aa sheegaysid, aa qiil u raadinaysidna, anoo gabadhoodii eh oo i sheeganayana waa ku caawinayna idhahay, bay ii imaa waayeen ee i dhaheen danteenaa ka badan, waa shaqaynaa, jaanis kuuma hayno. Haye, maantana martaa ninkii ku noqday oo wiilkii aan naciimta baday tarabta biday aan kusoo noqdanay, way mudaaharaadayaan, waxay leeyihiin maxaa ugu noqotay tasheete, waxna ma kuu qabanaya wadaan meeshaa wax ka heli laheedna, waxba maxaa ugu noqotaa ku dhaheena.
Abaay, rashka mis qabtiin?
Haa.
Okay then, qabiilkaada qasab ma ahan inay ku caawiyaan. Rashkaa laga baahan yahay because isagaa ninkaada ah, Ilaahay mas-uuliyadda isaguu saaray.
Oo te hal su-aalaa ku weydiinaya abaayo. Adi hadda midaa ku sheegaa, maanta nin oo saaxiibo tihiin ama isqabtiin ama saaxiibo tihiin iyo nin oo iyo qabiiltaada, dadtaada, dadka kugu dhow, ilmaadeerayaasha, yaa isku hubtaa? Nintaa waa nin bilaadan, beri mataa tegi tiriyo.
Ah, aniga waxaa isku hubaa hortaba hooyaday, nin oo dhan iskuma hubi.
Ootay nintaan shalay adi waxaa yidhahdaa dhibaatuu ku gaarsiiyey, wuu taa tagay ugu dhahday. Shalay markuu idina dhibaatayta isdagaalayna, wuxuu ugu dhufanay oo aan ta tagay, wuu iga taga dee. Dadkaygii aa u baahnaa inay caawiyaan, markay dadkaygii waxay ii tari waayeen baa nintii i dhaawacay aan isku dhacsaneen baa asigii miciin baday. Mi fahmaysid miya? Asigii baa caawinaan iyo miciin aan biday.
Dadkaada way ku dheheen oo ku caawinaa, laakiin Ilaa maalinta Ramadaanka intaas oo diyaarad oo libaaxyaala lagugu dhufanayo, ma been baa?
Ima caawin, ima caawin. Daarooda ay ugu dhufto Majeerteen.
Waa inay kugu dhuftaan, way ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin because ninkooda ayaa ku soo gacan qaaday. What the hell?
Abgaal igu dhufanaa ma
Abgaal ma ayagaa ilkaha kaa soo jibiyeen? Abgaal waa ay kuu siinayaan lacag.
Abgaalta waa dadkayga de, Abgaalta waa dadkayga.
No. Abgaalka jiniga ma keena, Majeerteenaa jiniga keenta, Majeerteenaa laga fadhiyaa seewa.
Adiga fiiri walaalay, aniga meeda ee Abgaalta waa ku dhalna miidhoobaano, maxay iga daba yuusayaan marka?
Waa lagu dhalay, Waa lagu dhalay, laakiin joog, joog, joog adaa lagaa waaya. Naagta soo joog laga waayana soo jiifa laga helaa.
Walaalay, adig fiiri, adi ani meeg ha ii qaadanin.
Mike kuu qaadanayo, laakiin gardaraygu taageer makaa yeelayay.
Joog, meeg ha ii qaadanin. Maya, aniga meeg ha ii qaadan abaayo, ani runtaa ku sheegayaa, fiiri.
Qosolkaas beenbeenta intaa naga joojisid, style waa ogtaa inaan ku jecelahay, qofka ku jecelaana runta kuu sheegay.
Maya, maya, laakiin adi Abgaal baa difaacaysa.
Bilaasha u haysataa. Wallahi Abgaal bilaasha u haysataa. Abgaal kuma dilin, Abgaal kuma caynin.
Majeerteen hadday ku soo garaaceen, mujeedaa, then yes, magta waa laga sugaa inay diyaaradooyin soo diro, inay soo diraan libaaxyo, qasab ay ku yihiin because wiilkooda ayaa gacan ku gaarsiiya. Abgaalna hadday ku dhaheen anaka lacagoo kuu soo ururinaynaa, gabar telefoon lagu siinaa see kuu turjunto, adiga haddaa sidaa adiga rabtay lagu caawi waayo, does not mean inaan lagu caawinin. Waa lagu caawinaya, laakiin sidaa adiga u rabtid laguma caawinaynin. And ninkaada inuu shaqo kasoo tago uu ku imaado, dee wuu ku qasban yahay, qasban can raasu waaye, because isiga ayaa ku gaarsiiyey heerkaas inaa gaartid. So ma ahan wax oo aad dhihi doontid waa abaalkaas uu ii falay. No, waxaasoo kale abaal liskuma celiyo, waa qasab, waa waajib uu Ilaahay saaray. Isagaa shalatoola gacanta kusoo saaray, isagaa shalatoola dhiig kaa keenay. Inuu shaqadiisa kusoo tago uu ku imaado wuu ku qasban yahay. Isagaa nin ah, isagaa mas-uuliyaddaas la saaray, isagaa qawaamkaada ah. Abgaal hadday ku dhaheen gabaraa telefoonka kuga siinayna oo kuu turjunto, intaas xataa iyo ka badan, ma ujeedaa, ee ku dhaheen xataa lacag waa isku kaasoo dareena, waa wax badan ay kuu sameeyeen wallahi, xataa lacagtaas haddaanan
Okay. Aawa lacagtii ay sheegayeen dib dambaba seetaa ima soo dhihin be.
Majeerteenaa laga soo qaaday inta libaaxyaa lagu soo diraaye, inta oo lagu soo diraaye, alla kuma darnaadee diyaaradooyinka, ma ujeedaa? Majeerteen intaasoo dhan waxay usoo direen because Abgaalaa dhaheen xaalmarin bixiya. Ha u maleynin bilaash inay imaatay. Nimankaadaa ku istaageen oo mic qaateen oo dhaheen gabarteena sidee loo taaban karaa. Kadib baa lagu imaada, diyaarad lagugu dhifta oo lagu dhifta libaax. Intaasoo dhan ayaa ka keeneen? Niman Abgaalaa ka keeneen. So lacagtaada waa qabtaa ee hadda gurigaada iyo privatekaada heeso, ninkaada idinka isdaqda, khalaas, korkor ugu bood. Qabiilkaadana ha caynan, Majeerteen iyo Abgaalna ha isku dirin. Weligeena is guursa jirnay, amba Majeerteen way i dhaleen, Abgaal way i dhaleen, weligeena is guursa jirnay. Naga jooji, Ramadaana lagu jiraaye, okay?
Allahooyoy.
Okay dah.
Meegaaba ii qaadata
Mar kuma qaadanin wallahi, hal mar kuma caynin bro, hal wax oo caytan ah kuguma dhihin. Sida walaashii oo kale ayaa kuu waaniya, walaashayda yaraa tahay, waxa aniga isku jecelahay adina kuu jecelahay, okay? Dadkan oo maalin walba
Marka hadda waxaa leedahay libaaxyadii maalin dhexaas lagu dhufanayay Abgaalta meeg qaatay aa leedahay.
Yes. Abgaalaa kasoo qaadeen, Abgaalaa kasoo qaadeen.
Abgaal meeg muxuu qaatay? No, Abgaalta haddoo meeg qaata abaayo, Majeerteenta maqasabaa lagu lahaa?
Yes, qasab bay ku leeyihiin, qasab bay ku leeyihiin. Haddee Soomaaliya joogi lahaayeen, xeerka Soomaaliya haddaa maanta ku dhaqmi lahayn, mujeedaa, intaa rashka banaanka la keeno aa wallahi bilaatalaa la garaaci lahaa, diigaas uu kaa keenay ka badanaa laga keeni lahaa. Ee wuxuu ku fakday inuu joogo. Soo qaada calankaada, period.
Calanteydii aan soo qaatay, dadtaydana waa jeclaa, waa wataa. Walaashay hadda Jarmal joogto, inaa isxariirino, wada hadalnaan aan ku taarnay bas.
Bas.
Ah, haddaayana Abgaalta xoodaa waa ku fududaada, xanaaqa igateena dadteena hiirta i taarsiiye, Abgaalow raalli ahaado.
Bas waa lagaa
Hadda runtaadaa ii sheegay, qofna dadtiisa tama dhamo. Dad islaameed si kastay asxaan kugu sameeyanay ku wadwataan, dadtaada meeg looma qaato.
Aad Aad weyn.
Weligaa. Hadda calanteedii waa soo qaatay, anigoo calool jilcanaa moogta. Hadda waa i fahansiisay walaahi, sidaas ma u fahansaneen, ka waran?
Caqliga kaa maqan walaashaa kuu haysa, mar horaa lagu maamaahi jira, ma garata? Adigana adeega jooji, istaahile. Dadka ku jeceli, dadka ku necban kala saar. Qof walba mucaarad kugama ah, ma garatay?
Qabiilkaada marta waxay leedahay miya meeg ha u qaadan?
Ha u Qaadanin weligaada, qabiilkaada looma qaato mike, because biritol haddaad dhimatid, ma ujeedaa, Abgaal oo dhanaa isku imaani doonto oo ku aasi doonto, ma garatay?
Iska daa.
Abgaalaa isku imaani doonto. Adduunyaa laisku baahanya, aakhiro laskuma baahano. Qabiilkaada weligaada qaladaadkaa rabtidaa ka gali kartaa, laakiin markay noqoto inay kusoo garab istaagaan, way kusoo garab istaagayaan. Aniga waa ii jeedaa, xijaab ma gishti, tattoo waa ii marsan. Markay qabiilo kale isku dayaan fuusta inay igu soo riixaan, nimankayga Abgaalkaa ii istaagaan oo dhahan gabarteena say walaahiga oo wax noo barata noo dhaafa, ma garatay? So ayagana marmar haddee dee hoos hoos haddaa saas lagu qanjurufto iska qaado, way dhacdaa. Walaalo weligooda isku dhici jireene, way iska dhacdaa, you know what I mean?
Marta dadkaada ha nicinaan leedahay.
Ha nicin dadkaada weligaa, dadkaada iyo qabiilkaada lama naco. Dad xun iyo dad fiican way ku jiraan.
Ee hadda marta waxay u qaba waayeen marta hadday fiican yihiin?
Fiiri, adiga sidaa u rabtid inaa wax laguu qabto ma ahan markasto wax qabad like aa rabtid. And just because sidaa adiga u rabtay Uma dhicin does not mean inaa wax lagu sameynin. Dad badan anaa indhayga ku arkay oo qolal kuu fureen oo kusoo garab istaageen oo qabiilkaada ka dhashteen. Hawiye oo dhanaa kuu soo istaageen. Actually, Abgaal bis.